Halkan waa Tilmaan TV, kheyrta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad maro ku samaysana, mahadsani. Maxamed Cabdi oo ka tirsan warbaahinta Tilmaan TV qaybta Minnesota oo nagula soo xiriiray khadka taleefonka ayaa nala wadaagaya arrin cusub oo dhalin karta colaad inay ka horto halkaas. Arrintaas oo ah in ceel cusub laga qodayo meel lagu magacaabo Dogobley oo u dhow Wijiwaaji, gobolka Qoraxi. Arrimahaas ayaan ka waraysaynaa Maxamed kusoo warbaahinta Tilmaan TV. Waxaan maanta daawaday oo la iisoo diray odayaal gobolka Qoraxey oo ka cabanaya ceel biyood laga qoday halkaa, baaqna u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar oo ka codsadeen inay joojiyaan ceelkaa laga qodayo halkaa, maadaama dhulkan laga qodayo uu yahay gobolka Qoraxey, taana ay keeni doonto isku dhac beelaha halkaa dega. Bal nala wadaag ceelkan la qodayo, maxaa hadda xilligan kusoo aadiyey? Soo muxuu ahaa, dowladdu 2 sano ka hor go'aan mayna gaadhin inaan ceelal iyo qabalee midna la samayn karin? Maxaa isbedelay hadda? Bal nala wadaaga xogta buuxda, maadaamaad arrintan u dhunduleesho oo la xidhiidhay meesha dhibaatada ka taagan tahay iyo odayaasha reer Qoraxi aad la xidhiidhay. Bal dadka warbaahinta Tilmaan TV ku xidhan u sharax siday wax u dhaceen iyo Dogobley xagee bay ku taallaa. Welcome.
Marka hore, Axmed, adiga iyo dadka Tilmaan TV dhegeysta waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxa weeyaan waddanku juqraafiyad ayay gobolladu kala leeyihiin. Waxa weeye dadkan waddanka wada deganna waxa weeye xad iyo xuduud ay lahaayeen baa jirta. Waxa weeye waxaa laga soo raray beeshan aan kuu sheegayo, waxaa laga soo raray Weyle Lugu Xidh oo u jirta 220 kilomitir u jirta Wijiwaaji. Marka waxaa la keenay Dogobley oo Qoraxay ah oo u jirta Wijiwaaji 10 kilomitir wax ka yar.
Beesha la soo raray waayo?
Waxaa la soo raray qolo reer Naaleeya, ma aha reer Haaruunkan, Haaruun barigii kale ee Dhukur iyo Caligeela lahaa ee jaarka ahayd ma aha. Waa qoladii reer Naaleeye ee deganayd Weyle Lagu Xidh iyo inta ka shishaysa xadka Isaaq iyo iyagu halkaas ay xadka ku lahaayeen. Waxaa soo raray oo
Yaa soo raray markaa dadkan oo keenay halkaa?
Waxaa soo raray Ina Maktal iyo waxaa soo raray ninka la yidhaha Ina Maxamed Askar baa soo raray oo keenay meesha. Gaari dameero sarab wada iyo alaab ayay meesha ku dejiyeen, niman guduma wata iyo ciidan waardiyeynaya oo weliba ciidanka Liyu Booliska qayb ka mid ah oo reerkooda u badan ayaa waardiyeynaya oo buuraha oo dhan saaran. Riig baana la keenay meeshii. Waxaa la yidhi, war dee gobol gobol uma gudbi karee, Qoraxay weeye meesha. Innaguna jaar maynaan ahayn oo xad maynaan lahayn. Haddaad reer Naaleeya tihiin, Cukur iyo Caligeelle un baanu jaar ahayn. Meeshii aad ka timaadeen ku noqda, wax kale ayaad u jeedaan. Marka tan waa iska caddahay, waa wax cad weeye. Tashi ay gaadheen baa jira afka Dhagax Madow eliya ilaa inta ka dhaxaysa Qabridahar in degmooyin iyo qabaleeyaal cusub inta Mustafa Cagjar jooga ay xoog loogu qaado, ay xoog ku samaystaan oo dhulkaa weyn ee uu degan yahay beesha walaalahooda ah ee ehelka la yahay in qabaleeyo iyo degmooyin laga qaataa la rabaa. Dowladdu, xukuumaddu
iyadaa mayna joojinin oo kumayna dhawaaqin, iyadoo video aan haynaa isagoo hadlaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo la leeyahay wax qabala ah lama samayn karo. Marka arrintan ma jebinayso ama ma burinayso sharciga waqtigaa soo baxay ee in la mamnuucay qabalayaal cusub in la sameeyo? Xaggeyse ciidankan ka keenay? Yaa kusoo dara ciidankan hor socda dadkan? Xaggeyse dadkan kasoo guureen oo aawa dhulka hore ay deganaayeen? Ma qaxooti cusubba?
Waxay ka soo guureen Waa Weyne Lagu Xidh bay ka soo guureen.
Ma qaxooti cusubba?
Waxaa weeye waxay samaynayaan waa qabalee cusub oo hor leh, qabalee cusub oo hor leh oo Qoraxay gudihiisa ay ka samaysanayaan oo dhulballaarsi ah weeye. Waxaana kula socda oo ku wata la taliyayaasha khaaska ee Mustafe, waana tashi ay gaadheen guud ahaanba. Isaga Mustafa ah ayaa shalay wuxuu lahaa, warmagorigaan baa yaa u soo guurtay Birqod oo Jarar ah. Waxaa weeye marka dee maanta waayahaye, ma Weyle Lagu Xidh baa Qoraxay u soo guurtay oo Qoraxay qabalee ka dhex samaysanaysa? Marka waxa weeye waa wax cad weeye oo tashi oo ay gaadheen. Waxaana la rabaa beelo walaalaa in laysku dilo. Adaan kuu caddaynayaaye, hubkii Liyu Booliska iyo xabadihii iyo qoryihii Liyu Booliska ee bakhaarada ku jiray ayaa Cali Haaruun loo qaybiyey si ay ugula dagaalamaan reer Cabdille, ugula dagaalamaan oy ugu naafeeyaan weliba. Marka waa in ay Qoraxay soo qorto waraaqo inaan Mustafa madaxweyne u ahayn, waa inay soo qoraan oy soo gudbiyaan waraaqahaas ay soo diraan.
Odayaashii maanta hadlayey waxay ka digeen meesha colaad inay ka dhacdo.
Odayaashu marka wax baaqa ay direen ee u direen madaxweynaha, wax jawaaba ma ka soo noqotay ilaa iyo hadda?
Waxba kama soo noqonin. Waa gardarro garab og wey. Madaxweynaha la taliyihiisii khaaska ahaa ee garab fadhiya weeye ninka gaadhi dameerada sarabka ku wada iyo tiirarka ee meesha qabaleega ka samaynaya. Madaxweynuhuna waa ka riigga soo diray ee meesha ka qotomiyey. Meeshuna 10 kilomitir wax ka yar waa Dogobley ayay u jirtaa Wajwaaji. Waxaana la rabaa marka in beeluhu ay dagaalamaan oo isku dhacaan, waana ma gardarro aan ummadda ka dhaxaynin ee madaxweynaha dowlad deegaanku wada wey.
Okay, Birqod dhibaata ka taagneed oo iyadana waxaa lasku haystay dhul iyo degaan, ilaa iyo haddana dad badan baa halkaa ku dhintay. Marka dhibaatadan colaadan hadda ka soo korodhay Jarar iyo gobolka Qoraxey, yaa dabada ka wado?
Waxaa dabada ka wada xukuumaddaa ka wada oo ciidan weliba waardiyeeyo u samaysay oo la taliyayaasha iyo mas-uuliyadda intii sidai iyagoo ma garanaysaaye war nimankan maholin maran midha lawaa waa haruun maragii galabali maholin bay degi jireen oo dhulkoodu ahaa. Marka waxa ka soo jira Carshimo iyo Dogoble iyo Wajwaaji tanaa isweydiin leh. Waxa ka soo jira maxay ahayd Diinle iyo Dhaba Jiriso, Dhaba Jiriso waxa ka soo jira tanaa isweydiin leh. Marka waa dagaal zaraca oo saf ah wey oo lagu talagalay, laakiin xoog kasta xoog baa ka hor yimaada. Waxa ay wadaan wax hadda bilow ah weeye, xukuumad ka hortegaysana ma jirto. Shalay afkiisu ka lahaa qabalee cusub oo la samayn karaa ma jiro. Maantana riigga meesha laga qotamiyey Mustafa isagaa soo diray oo ogoo feermadiisa lagu soo diray. Marka meeshaa waxa ka soo socda adaa garan karaa, Axmed.
Maamulka Qoraxey
Cid kasta waanu sheegaynaa, dowladda federaalka ahna waxaan ka codsanaynaa in si toos ah, ninkani ma aha madaxweyne dhexdhexaad u ah ummadda dowlad deegaanka Soomaalida, waa nin doonaya beelaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu isku baabi'iyo oo isku marka xukuumaddu inay tallaabo ka qaadaan rabnaa ninkan.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida may maamulka magaalada Qabridahar odayaashu dacwo ma u direen? Wax warbixinana ma ka soo saareen arrintan?
Way ka soo saareen, qoraal bay u direen xukuumadda federaalkana, qoraal baa loo diray. Kuwa hadda halka Minnesota joogana qoraal baanu u dhiibaynaa hadda haddii la yidhaahdo. Laakiin haddii wax laga qaban waayo, inaan gardarradu dadka ka dhaxaynin ee tuku talagal ay tahay oo ay xukuumaddu waddo waa in la ogaado. Intaas besa weeyaan intaan ummadda u sheegaynaa, muslimka iyo cidda waddanka degan ee dowlad deegaanka degan oo dhan.
Maxamed, dadkan hadda soo guuray ee dameeraha wata ee raba inay degaan qabale cusub, meel horay deganaayeen, dhul horay deganaayeen, dhulkooda yaa ka soo barakiciyey se uga soo guureen?
Waa laga soo raray, waxaana ka soo raray nimanka aan ku sheegay labadaa ee dhibaatada ka sameeyey, reeraha ka sameeyey, ee dad ragga ku laayay, 40 nin ku dilay, maxaa yeelay Birqod ku dilay, ee maaragtay ee dhibka wada ee shalay lahaa meesha 40 nin lagu dilay Rogos Koshin geeskeeda 9 nin oo Cabdiilay dilay baa ku aasan. Raggii lahaa weeye ragga soo raray ee gaardameerada u wada meesha keenay. Marka waa dhibaato saf ah weeye, ma aha. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo indheergarad iyo waxgarad ha ogaato in Mustafihii shalay lahaa qabalee lama samayn karo cusub, maanta isaga la taliyihiisii inuu yahay kan gaari dameerada tiirarka ku wada ee riigga diray, ee wajwaaji korkeeda ka qotamiyey, ee isku dilaya Qoraxa iyo maxay ahayday Jarar isku dilaya.
Haddana nala dhegeysta cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Qabridahar, gobolka Qoraxey, oo ka hadlaya dhibaatada ay keeni karto ceelkan laga qodayo gudaha gobolka Qoraxey, ceelkaasi oo ay odayaashu baaq u direen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Mustafa Cumar in hadduu isagu amray ceelkaasi inuu joojiyo oo ay keeni karto colaad dhex marta beelaha halkaa dega, waa beelaha Jarar dega iyo kuwa dega gobolka Qoraxey. Nala dhegeysta digniintii iyo baaqi ay u direen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Islaan Hurre. Waxaan ku hadlahayaa codka odayaasha magaalada Qabdaar ama gobolka Qoraxay qayb ka mid ah yaan ku hadlayaa. Waxaan ka hadlahayaa arrintan Ijwaaji korkeeda ceelka la yidhi waa laga qodahayaa baan ka hadlahayaa. Arrin ku saabsan ayaan doonaynaa inaan codkanaga, annagoo ah odayaashii Qoraxay qayb ka mida, in aanu dowladda deegaanka Soomaalida inaannu codkanaga ugu gudbinaannu doonaynaa oo halkan aanu ka gudbinno. Waxaa weeyaan meeshaas laba gobol baan nahay, gobolka Qoraxay iyo gobolka mataqaanaa Jarar.
Labada gobolla waxay kala leeyihiin aag, dadku wuu kala degan yahay, waa dad walaalaa oo dhulka way wada degaan, kolla xaggana isula soo gudbaan, kolla xagga Jarar bay isula gudbaan, laakiin gobollada xuduud bay leeyihiin. Meeshaa ceelka laga qodahayo hadda ka hor ee laleeyahay waa la qodahayaa, khilaaf baa ka dhacay. Waa gobolka Qoraxay baa laga xukumaa marka GPS-ka la raaco. Hadda ka hor khilaaf baa ka dhacay, dowladdu way joojisay. Haddana waxaan maqlaynaa ciidan aan garan weynay sidii iyadoo dad cadowi uu kor inaga soo galay, ciidamo yaacahaya badda gudaha, macnaha waxaa weeye degmada iyo haaraha iyo meelaha ceelkaa laga qoday laleeyahay, ciidan dowladdu ay ku soo kicisay oo aan garan weynay. Ciidankaasu ma dad cadow ahoo dibadda naga soo galay iyay maqleen? Ma dhibaato kalaa jirta? Nooc argagixin ah oo ciidamadii dowladda oo dhan laysugu keenay deegaanka yaa la sheegahayaa meesha. Waxaannu madaxweynaha iyo maamulka ay qusayso arrintan aannu cod dheer ugu gudbinaynaa ceelkaa meeshaa inuu ka joojiyo. Isagu hadduu amarkiisa ku soo fasaxay, jaalle madaxweyne, inaad joojiso ceelkaas, dadka walaalahaa inay la kala ilaaliyo. Adaa amar ku bixiyey qabalay cusub iyo deegaamayn cusub ciddii dhisaysa waan burburinaynaa. Amarkii aad hadda ka hor adigu bixisay waxaa weeye meeshan lama doonahayo, biyo lama rabo. Waxaan u aragnaa inay deegaan iyo dhul riixid oo labada shacab laysku dhufanaya inay meeshan ka socoto. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa labadan deegaan, Jarar iyo Qoraxay baa isugu xigta oo walaala ah oo hiil iyo hoob uu ka dhexeeya. Hadda ka horna dhib baa ka dhacay meesha la dhaho Burqad, iyada oo macnaha waxay labada reer ay tahay. Maantana hadday tan ka dhacdo oo dhibaatadii Burqad ay ka dhacdana, wax cawaaqib xumo xun oo cidhibta dambe dhibaato ka yeelataa iman doonta. Jaale madaxweyne, taariikhdaada inta aad joogta halkan waxaa weeye ku xisaabtan in macnaha ay adiga taariikhdaada ay ku cuskan doonto hawshaasi. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne inaad joojiso ceelkaas, ilaa wa ilaa inaad joojisaanu kaa codsanaynaa. Madaxweynenimadana mas-uuliyaddaada ma diidanin, waan taageersannahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, Haaruun madaxweyne uma tiid, ree Isaaqna uma tiid, deegaanka madaxweynihiisii baa tahay, deegaankii Maxamed Subeer baa tahay. Maxamed Subeer, inaad maanta arrintaas in aad qabato ceelkaas ood gacan bir ah ku qabato, haddii ay kaa hoos baxdayna aad dibo eegid ku samaysid oo joojisid sida ugu dhaqsaha badan baan kaa codsanaynaa madaxweyne. Anuu hadalkayga waan ka baxay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daahir Cabdiraxmaan Sahal baa la yidhaahdaa, odayaasha gobolka Qoraxay, degmada Qabdaharaan ka mid ahay. Cabasho yaan dowladda uga cabanaynaa jawaaja korkeeda ee Dogobley ah ceelka laga qodahayo. Waxaan u aragnaa dadka shacabka ee walaalaha ee deriska ah ee labada gobol ee isugu dhow ah dhib in lagu abuuro, oo wixii hadda ka hor hadduu Ilaaha idhahday la baajiyey in la soo cusboonaysiiyey yaan u aragnaa. Waxay la tahay meesha eegga ceelka laga qodahayo iyo degmada Jarar 45 kilomitir bay isu jiraan oo hoos loo soo galay. Dadku dhulka wuuna wada leeyahay, deegaanka waa la wada leeyahay, waa la wada daaqaa, waa la wada cabbaa, carshin iyo ceel iyo beer iyo barba dadka waa la wada cunaa, laakiin deegaanka waa la kala leeyahay. Gobolna gobol inuu ku soo xadgudbo sharci ma aha. Waa waxyaalaha ay dowladdu waxaysay. Waxay nala tahay annaga odayaasha cabashannadu waxay ku saabsan tahay ceelka in la joojiyo. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo maamulkiisa meeshaa dadkaa shacabka ee walaalaha inaan dhib loogu sababoobin, ceelkaa in la joojiyo. Hadda ka horre waa la joojiyey, eegana kabti waa lagu soo celiyey. Waxaad mooddaa meeshaa deegaan in laga samaynayo, saanu aragno deegaan in laga samaynayo. Deegaankana hadda ka hor dowladdu way joojisay, meel qabala laga samaynayo oo wixii ah ma jiraa la yidhi. Waxay nala tahay hawshaas anoon codka badinaynin, madaxweynaha waxaanu ku celinaynaa oonu ku celinaynaa oon ka codsanaynaa hawshaa in la joojiyo, ceelkaa la joojiyo, dadka shacabka inaan dhib sabab loogu noqonin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Khaliif. Waxaanu odayaashan Qoraxay een meeshan ku fadhino waxaanu ka digaynaa, odayaal horta digniin bay keenaan, waxaanu ka digaynaa dhibaatada soo socon doonta ama hadda taagan yaanu ka digaynaa. Waxaanu yacni ka digaynaa gobol gobol lagu soo rarahayo oo looga qaadahayo, isku madaxweyneana xukumo laleeyahay oo lagu soo rarahayaanu ka digaynaa. Gobolka Jareede gobolka Qoraxay lagu soo rarahayaan ka digaynaa inaan lagu soo rarin. Dhibaatada labada shacab ee wax dhibaato ahoo u dhexaysay hadda ka hor ma jiro, walaalo kale adeegta oo nabadgelye ay ku soo waareen. Dhibaato inaan loo abuurin baanu ka digaynaa. Ninka eega ceelka waa loo qodahayaa laleeyahay, Weyle lagu xidh buu ka yimid, 150 kilomitir baa la soo waday, lagu soo dhaadhiciyey ummad ay walaala yihiin oo dalkoodii deganaa lagu soo dhaadhiciyey. Dhibaatadaannu ka digaynaa waa middaas. Odayna dhibka soo socduu ka hadlaa. Waxaannu xukuumadda ka codsanaynaa dhibaatadaas inaynan iyadu horseedin ee ay ka hor tagto. Haddii waxaannu la yaabnay ciidamadu ma shacabkay u tababaran yihiin oo isku rari, mise waa ciidamo cadowga kala ilaalinhaya oo isku dhacooda kala ilaalinhaya lagu soo raray ee lagu soo daabulay sidii isagoo Al-Shabaab iyo la ilaalinhaya lagu soo daabulay Ijwaaji korkeeda, haddii la kasubogel yahay ee shacabka lagu argagixinhayo. Middaannu ka digayno waa middaa. Ninka ceelka waa loo qodi laleeyahayow, dhib baa luqunta laguu geliyey. Ninka dhulkiisa laga qaadahayana dhib baa luqunta loo geliyey, sababtoo ah walaalo kala fadhiyay ahaayeen, wayna isku kacahayaan markii sidaa loo adeego. Waxaannu ka digaynaa oonu mar labaad xukuumadda aanu uga digaynaa oonu wargelinaynaa dhibkaa inay ka hor tagto, dibna ay uga laabato. Saasaannu ka digaynaa annagoo odayaashan Qoraxay ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Qorana Xaashir Hudle. Waxaan ka caban haynaa annagoo ah odayaasha Qabridaare ama Qoraxey dhibka meesha ka soo socda oo aan qiyaasayno inuuna madaxweynuhu uunan ogeyn, oo ma garanaysaa hooska guur badan baa jira in laga hoosguuray aan u malaynayn, oo fikir madaxweyne aynan ahayn, ee dad ma garanaysaa asaga wakhtigiisa iyo madaxweynenimadiisa dilahaya inay yihiin aanu aragno. Taa ayaan ka cabanhaynaa annaga oo dadka ma garanaysaa labada qoys ah oo Qoraxey iyo Jarar ah oo had iyo jeerba ma garanaysaa gacanta wax ku kala jabsada, ku kala cuna, dad walaala ah, waxa aan isu quudhin. Asaga oo ay sidaa tahay, madaxweynuhu inuu ogaado hawshaa, dib uu u raaco, haddii la khalday khaladka uu ka saaro, haddii aan la khadlin oo dad toos u aaday asaga iyo maamulkiisa uu yahay wax ka qabto ayaan ka cabanhaynaa. Ceelkaana meesha laga daayo inta ka dambaysa wada biyo miidhan weeye ee ay ka yimaadeen dhul dad dhulla ma aha. Ma garanaysaa madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa hawshaa ina aad ka fiirsatid. Wax dad ah oo ma garanaysaa shacab ah iyo wax ehlaana inuunu ku coloobin iskuna dilin, adiga shaarkaaga iyo madaxweynadaada iyo mustaqbalkaagana inay aan la bixinin oo aan la bi'inin ayaannu ma garanaysaa kaa codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Bashiir Cali Xasan. Waxaan ka hadlayaa dhacdadan ka soo cusboonaatay deegaankan Wejiwaaji ka midkaa ee Dogobley, ceelka laleeyahay waa laga qodayaa. Waxaan u aragnaa ujeeddo kale iyo walakac kale inay la wado ee biyo la doonaynin. Haddii biyo loo baahan yahay, deegaan aan biyo laga waayeynin ayay ku nool yihiin dadka biyaha loo deydeeyo. Waxaa la degan yahay Farbadow, waxaa la degan yahay Magaalo Cad, waxaa la degan yahay Wargaadsan. Intaasoo dhan ooy bulshadu degan tahay baa ceel la'aana una baahan yihiin, hadday biyo u baahan yihiin in looga qodo.
Meeshan xidh cidlaa oo xidhdaaqsimeeda kana mid ah deegaankan Qoraxay weeyaan. Dhul baa lagu daydayayaa baa la odhan karaa ee lama odhan karo biyaa la daydayayaa iyo bulshaa loo qodayaa ceel. Taana waxaa ka iman karta cawaaqib xumo ama dhib labada beelood dhex mara. Waxaan leenahay taa ha laga fiirsado, dhibna ayaan bulshada loo horseedin. Cidda ay khusayso ee maamula ama madaxweynaha arrintaa ha ka fiirsata ayaan leenahay. Waxaannu codsanaynaa hawshaas oon ka cabanayno inna laga joojiyo ceelkaa oo hadda ka horra isdil iyo dhib ka dhici gaadhay, eeggana haddii la fasaxo dhib iyo dhibaato ballaadhan iyo dil uu ka imanayo in la joojiyo.